Dhamaan waa salaamintii mar kale, asxaabteeda meel walbaa joogtaan. Shalay toole, habeen hore, ninka soo geliyay aniga waaye inuu xiran yahay garyaqaan. Shalay subaxii aan ka soo hadlay ayadoon cidna ogeyn, xitaa Daahir Calisow ma ogeyn. Wuxuu dhahay garyaqaan haddii macnaha shakiga ku jira inuu xiran yahay in kale. Markii oo shalay subaxii aan soo dhigay muuqaalka ujeediin oo had dad badan ay daawadeen, waxa waaye duhurkii oo Daahir soo ogaaday, sawirkii soo helay ninkii oo madiyaa soo geliyay oo Daahir farxay. Daahir aan rabaa inaan idin faahfaahiyo, ninka ugu horreeyey waaye aniga. Hataa dad badan oo caalam Mareykanka jooga ma sheegin. Waxaa soo sheegay Cadnaan Model. Cadnaan Model markuu soo sheegay is waqtigaan soo gelin. Markuu Cadnaan Model soo gelinaya dib fiiriye shantoole, laakiin Cadnaan Model ma sheegin in loo wacay waxaasuu sheegay, laakiin sababta iyo waxaas dhan ma sheegin. Waa taan aniga faahfaahiyey. Marka waxa waaye sharci cusub aa qabtay, qofka markuu ka dhaco warqadda oo loo cusboonaysiinayo, waxa waaye ballanta markii loo qabto waa inuu isbeddelkaas sameeya. Waa taa sharci aan ka soo hadlay. Qodobadaas waa inuu sameeya. Qodobadaas hadduu sameynin, qofka waxba ma soo baxayo. Marka hadda waxaan rabaa sida shalay idinkugu sheego hordhaca, hadda hordhaca idinkugu sheegaa 100% confirm waaye. Mahad Ibraahim Maxamuud, waxa waaye Mahad Ibraahim Maxamuud, Allah magaciisa saddexaan Mahad Maxamuud u qoran, laakiin Mahad Ibraahim Maxamuud garyaqaan loo yaqaano maalmaha soo socda waa soo baxaa, waa confirm waaye. Damiinuu kusoo baxa, lacag aad iyo aad u badan waa weli. Maxaa yeelay waxa waaye sharcigan cusub waxa waaye qofka oo markii loo cusboonaysiinaya damiin ahaan, waxa waaye intuu isbedel wax sameynaa damiin ahaan aa lagu soo daynaa. Lacag badanaa la rabaa. Marka lacag badan waxa waaye hadda aa la diyaarinaya, lacag badan waaye oo cadadkeeda aan yareen macnaha, oo damiin ah aa laga rabaa lawyerka intaasoo soo macnaha loo ballan qaaday. Marka waxa waaye lacagta hadda waxa waaye aa la diyaarinaa habka lagu bixi lahaa. Waxa waaye confirm 100% waaye. Waxa waaye Daahir Calisow maanta wuxuu suuq soo geliyey in ninkan nin gaala iyo oo weriye ah oo Faransiis oo hadda kahor iyo mataqaanaa uu dilay iyo sheeko noocaas. Waxa waaye sheekada Daahir khuraafaadka iyo beenta wada waay uu rabo ninkan walaalkan inuu ku jaafaysto. Daahir ani saaxiibkii waay, hadduu qaldan yahayna waa qabanaa, hadduu saxan yahayna waxa waaye waa ku taageeraa. Asba waa ogyahay, Ilaahay waa ogyahay, asba waa ogyahay in waxyaalo badan aanay as jihaad usoo marnay waagii Facebooka. Qof walba waa ogyahay jihaadka aan soo marnay ani asaga, laakiin markuu qaldan yahay waa qabanaa. Daahir 100% waa qaldan yahay. Shalay tool inuu soolka wareejiyo, aniga subaxi anagoo sidaan u sheegay oo u dhacday waa aragtay, immigrationka aniga ku dhegay waana aragteen saan u sheegay waay. Sawirkiisa ani waa arkay, wallahi bilaa markaa shan inta soo gelinaan soo arkay, ma sheegin mana soo dhigin. Sawirkiisa lama helayo waataan dhahay. Maxaa u rabay in la ogaanin macnaha qofka ninka ragga waxa waaye waa loo asturaa waxyaalaha qaarkood ah. Marka wallahi bilaa shal aad aad uga xumaaday marka arag sawirka sas loo wareejinayo, ninkii oo dhar guduud wato meesha ku dhex jiro. Arrin aad u farxun badan oo Daahir Cabdul Cali soo sameeyey oo asaga normal oo ka dhigay, laakiin normal ka dhigeen wuu ku raaxaysanayay in gariiqaan meesha uu ku jiro. Daahir waa ku raaxaysanaya. Daahir waxaa ka fahmaysaa lahjadiisa, ka fahmaysaa body languagekiisa. Daahir shalay wuxuu ahaa, waxay u ahayd he is the happiest day in about one year, hal sano maalinta ugu farxad badneed Daahir shalay u ahayd markuu ninka sawirkiisa soo helay. Wallahina bay ii sheegeen, sababtoo ee gariiqaan ninkan meel ay soo mareen waa ogtihiin, rafaadka isa soo mareen waa ogtihiin, dagaalka isa soo mareen waa ogtihiin. Mataqaanaa gariiqaan heer wuxuu gaar uu dhaho hadda duurba ha dhinto, life uu ka dhahay oo dadka dhan ay naxeen. Daahir hadduu rabo hadda ha dhinto, maxaa naga gala annaga? Wallahi saasuu yidhi. Wallahi macnaha waxa waaye Daahir ereyga santarkiisa gariiqaan waa ku qaldan yahay. Macnaha nimankan waxba iskuma reeban. Marka Daahir ninkan uma arkaba nin walaalkiisa oo Soomaaliya, Daahir uma arko. Taas ida caddaa la rabaa mugtahay. Daahir Calisow gariiqaan uma arka nin walaalkiisa Soomaaliya habar gidir la ah uma arka. Daahir ninkan wuxuu u arkaa nin cadowgiisa ah oo hadduu jaanis ku helana uu dilayo, kaw ka siinayo. Gariiqaan inuu Daahir dilay hadduu jaanis ku helo, Daahir saasuu ninkan u arkaa hadduu fiirso. Marka Daahir asxaan uma sameynayo ninkan. Marka Soomaalida sufaantaa la rabaa mugtahay. Waxaan waxa waaye nimankan meel xuna isla gaarin, wallahi inaan ba idin sheegin, meel xuna isla gaarin. Marka waxa waaye qof kasto Daahir waa fahmi karnaaba ninkan xumaana dhex martay, laakiin dadkiinan caadiga oo ninka sawirkiisa wareejinaysiin, walaalo, maxaa sawirkiisa waxaa kaaga daran kuwan oo waxna soo baarin oo dadka markay hadlayaan oo waxa waaye kadib ka daba hadlo oo kuwaasaan ka yaabo. War walaalow, adiga ninkaa sawirkiisa maxaa wareejinaya? Anigii oo kow aan soo sheegay shalay subaxii in ninka immigrationka uu xiran yahay oo barnaamij aan faahfaahiyey, aan sawirkiisa soo qaadan aniga, wallaahi billahi tallahi dhulka Allah la goyso sawirkiisa u arka aniga mana sheegin, cidna uma sheegin aniga, mana soo dhigin aniga. Marka waxa waaye waxaan ka xumahay walaalayaal, hor dadkeena walaalayaal saas waay. Marka waxaan hadda sida ninka ugu horreeyay usoo sheegay shalay subaxii aan ogeydan, fiirsada gala shalay subaxii muuqaalkan kaga soo hadlaya gariiqaan inuu xiran yahay iyo immigration inuu xiran yahay iyo saacadaha kadib uu Daahir uu soo dhigay aa ka fahmaysaa macnaha ninka ugu horreeyay inaa ahaa. Dadka caanka Maraykanka joogo maxay usoo sheegi waayeen inuu immigration ku xiran yahay? Maxay usoo sheegi waayeen? So ani ma sheegin inuu immigration ku xiran yahay ninkan oo su'aalahaas hor yaallo.
La siinaayo markuu isbeddel sameeyo warqadda cusboonaysiin la siinayo. Waana sharciga hadda soo baxay, waa Donald Trump dhaqan gale, waa 2 bilo sharcigan jira. Dad saasaa loo soo qabanaya. Anaa soo sheegay, sharcigan soo sheegay. Garyaqaan waxa waaye wax isbeddel ma sameynin sanooyinka ugu dambeeyey. Marka damiin ahaan uu kusoo baxaa, waa confirm 100% waay. Marka howshaas socota, faataxada umara. Gariiqaa banaanka uma ninkaan asaa iska celinaya, anaga ma dhexgalaya. Daar saaxiibkay waaye ninkaan, nin walaa labadaba ninkaana saaxiibna aniga, laakiin ninkaan korkaasaan iska aragnaa. Waxaan u taageeraya wax kale ma aha, Soomaalinimadaas iyo gobonnimada iyo dadnimadiisa. Gariiqaa nin xun maa, nin fiican waay, wallahi bilaa nin fiican waay. Marka saas aan u taageerayo aniga. Marka faataxada umara, gariiqaan waa soo baxaa, confirm 100% waay. Meeshaasana ka bilaabanaysaa asaga iyo saaxiibkay Daar Cali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Maxamuud County of Brit Somali in soso ma soo saari karaa waxaan marka back. Okay, marka ugu dambeeya waa marka waa soo saari karaa kan oo malaynaa. Dhag dhag. Ah, kadib waxaa lagu dhahay counting jail. Counting waa jail, soo maa? Ah, jail ku jiraa, yaa laga xirina. Ah, may wax caadi ah waaye informationka.
County waa city waay.
Ya.
Xaafad waa county.
County jail city miya? Okay, sorry, I'm sorry.
Xaafad waa xaafadda jeelkeeda waa camal waay.
Ishtaadku waa haa qolka share loo dhaha, qolka loo soo follow gareeya, memberka taabta haa Xasan Jesland dheer waay.
Haddaad ku qori kartiin ku qora US immigration ku qora and consuls information ka codsada meeshaas xataa waa laga helayaa.
Laakiin Xasan Jeesal sheeg, waxaan ku sheegaya. Yarkii hadda imtixaan ka digay, ma xasuustaa?
We need justice, all we need justice, not English, all we need justice. Ah, hey, we all need justice, brother, you understand?
Yarkii hadda digayay arrin buu ka dhawaajiyey, mogtahay?
Yarkee waay kaas?
Yarkii hoos ka degayay.
Hay.
Ma laga yaabaa ninka inuu dareystay oo dee uu meeshuu sheegay uu aaday?
War degdega niyo ninka waa lahaayaa haddaa wax fahmaysiin. Ninka waa xiran yahay.
Oo waa hayaa miya? Ma aragtay?
Waa xiran yahay, exactly, waa xiran yahay. Ah. Ninka waa xiran yahay.
Okay.
Xoogaa isku.
Xasanow, ma la isdhihi karaa niyo ragga Soomaaliya ka dambeeyay arrinkiisa?
Ani in la dilaan ka baqaaba. Adiga xarig maxay tahay aniga?
Weliba
Xarig
maalmahan tolkayga Abgaali isku dheganaayeen barnaamij. Aniga waxaan u malayaa ninkaan niyo barnaamij in loo soo degaan wallahi ka baqa.
Ninkan geesi waaye ninkan, marka afkiisa oo isku dila isleeyahay, maxaa yeelay ninkan waa
Okay, fiiri, fiiri arrintan, fiiri wax yar bobsi arrintaas arka, akhriya magaciisa waa kaas ah. Ma la xiraay maano? Ay, magaciisa u jeedid, search gareeya dee, maxaad iga fiirinaysaan? Can't Yahoo chair can't you? Okay, search sameeya marka, ila shaqeeya haddaa ila shaqeynaysiin, waxbaan keenayaa mar walba ama naga daaya hadalka.
Asxaabta oo hoos joogto Waa qorateen marka soo qora marka basantiin ya qolka.
Looma wada jeedo, looma wada jeedo dha. Okay, waa asagii. Okay, looma wada jeedo qoraalka, maa loo jeedo?
Wallahi waa loo jeedaa niyo. Ninka horta waa cadow badnaay saaxib, waa cadow badnaay. Xalliya ha dhihin.
Subxaan Allah.
Xalliya ha dhihin, Cabdullahi Duufla ha dhihin, Daahir Cando ha dhihin. War cid oo heshiis la ahayo ma jirin. Khaalid Mulla ha dhihin.
Booyada xaarka ku dar, booyada xaarka.
Booyadda xaarka ha dhihin. War meel kasta, meel kasta saaxib, meel kasta wallahi.
Dadka wax fahma niman yahay, ninkan waa xiran yahay, Allaha u fududeeyay. Okay, goloob ma soo ogaata macnaha? Soo qabso. Shal dhan waa caytamaysay, macaytamayn, shal dhan waa murmaysay. Maxaa soo ogaata? Nagu biiri. Still you are same place ma joogtaa? Wacalaykum salaam waraxmatullahi
Aniga Xasan waa ku salaamayaa kulligiin dhammaan dadkiin meesha wada saaran. Ninyahow, xaqiiqda waxaa weeyaan ninkan wuu xiran yahay, wuxuu ku xiran yahay Magaalo oo tuulo halkan Minneapolis u dhow, Willmar la dhaha, ma garata? Waxaa weeyaan waa Kewaunee County, ma garata? Kewaunee County.
Sax.
Wuxuu gacanta ugu jiraana qolooyinka dadka celiya oo ICE, ma fahanta? Marka taa waa xaqiiq, waxaa soo saaraysna waa sax, ma fahanta?
Haye, marka walaa shalay ninkan wuu diidanaa, hadda ma qancadeen Soomaaliya yarkaan Shalay.
Waa diidnaa. Shalay aniga iyo Qadar isku fikir baa ahayn, marka iga raac lahaada, laakiin waa sax wax jiro, ninka wuu xiran yahay, ha loo duceeyo ninkaas nyo Ilaahay.
Suka waa kana meeshuu ku xiran yahay mujadiino akhrista waa kaasaa.
Ha, waa Kewaunee County Jail, waa Willmar bay ku taalaa.
Wuu xiran yahay.
Muhammad Maxamuud.
Miskiinka soo daaya wallah.
Wuu xiran yahay, wuu xiran yahay.
Meeqa beri baa walaalo la la'yahay?
Naa cunugii cunug wax sii, inaga aamusi.
Dadka faraha fudud waa mahadsan tihiin. Xasan wuu xiran yahaa la dhahay. Oh my God, ilaah u fududeeyo, sheer dhaho.
Weli wuxuu ku xiran yahay county halkan oo ICE kraysteen. Marka waxay ugu talagaleen dadka magaalada laga qabta halkaa in la geeyo, ma garato? Marka waa kaasno, Ilaah u fududeeyo.
Wallahi yarkaan shalay dhan wuu diidanaa, waa isku dagaashaneen.
Ani dhan waa diidnaa.
Kana baba soo Waa u dagaalantay.
Marka
Laakiin wax aniga aan ka hadlayay soo aniga ma saxsan marka hadda haddaan waxaan u furaynaa account, lacagaa loo aruurinaa hadda ya.
waa saxan inaad Maya, haa, wixii loo aruurin kari kaa loo aruuriyo.
Ha sheegina ay ku dhahayaan dadka, ha sheegina. Okay.
Xasano.
Subjectiga.
Asaga keliya ma ahan, dad badan, Xuseen Ojigan iyo Don Car, dad badan baa soo socda, ma garata, onlineka kusoo jira. Ilaahay u fududeeyo.
Okay, hadda waxaa ii fiirisaa 2 o'clock ma la gaaray oo America?
Maya, waa 10 hadda noo taa Minneapolis, 10 a.m. bay u tahay, Xasan.
2 o'clock, 2 o'clock haddii la waayo uu yiri si toos ah ii soo raadiyo.
Xuseenkaas asagana balan buu leeyahay maanta, haa, ma garata?
Wax jira ma ogide, iska aamus. Ee wax jir kaala noo sheeg, Farduus Cabdi, wax saasaa jira, saasaa jira lahay. Anaga ninkan waan u aruurinaynaa lacag hadda. Qadro 1000 ayaan ku qoray, dad kun kunaan ku qoray, ani 1000, 2000, 5000, shan kunaan isku qornay. Lacagtana waa la aruurinayaa walaalayaal. Qaabka loo aruurinayo bisaan ka rabnaa inaan ka hadalno iyo advocaat maxaa loo qaban karaa. Hadda ninkii inuu xiran yahay markaan cadeyno kadib waxaan u baahnaa maano how aan wax u aruurinaa. Waa la soo deyn karaa maahano damiin ahaan 100,000 waa lagu soo deyn karaa?
Maya, maya.
Maya, beel bay u baahan yihiin, laakiin qolooyinka way dhib badan yihiin, ma soo daaynayin dadka. Waxay ogyihiin qofka hadduu soo baxo inuu hodhow oo ka abiil garaysanayo, ma garata? Marka aaday u dhib badan yihiin qolooyinkan.
Isug, informationka dhan oo full ahayaa, wallahi billahi taala waa ka nahay.
Xasanoo, horta hal mid ku sheegaa, ICE waa taqaanaa, calaa duul way ku geynayaan le go'aankood lacag ma rabaan. Lacag kasta haddii lagu ag dhigo ma lagu soo badbaadin karo ninkaan wixiisa way.
Hadda qolada haysatiyaa waa marka magaciisu?
ICE weya inaadar, waa ICE, kuwa Homeland Security, kuwa ay Euro qadra meesha joogto waxaa la dhahaa home office ay dhahaa, waa kuwaas haystaan, ma garata? Waa Homeland Security.
I'm so sorry.
Ay hoos imaadaan.
Mi spiace ay dhahan Talyaaniga. Hada waa ma ya.
Marka waa dadka sharciga la'aana waddanka joogaan ha is ilaaliyaan 40 sano.
Hadda waxaa kusoo xigo abti, kusoco, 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 sorry.
Maxaa leedahay, Xasan?
May ha u saarin qof kale miskiinimiinta.
Xasano, ninku waa safe hadda, waa safe, waa mar ya.
Sefa.
Ha, mar.
Seef.
Ya, maya, hadda awal waxaa laga dhahay waa la dilo, soo ma?
Maya, dilitaad maaha, dilitaad aan la marnaa la booliiska newska la soo gelinaa.
Dilow iyo Soomaaliya lagu celinaa Maxay isdhaamaan hadda?
Ma okay, waa hadda waa la soo deynaa ninka, waa soo baxaya, iga qor, waa soo baxaa.
Okay, meeqaa lagu soo deyn karaa marka all totally?
Damiin baa loo baahay, hal qof damiinta bes.
Oo lacag fiican haysto.
Ha.
Maxaa lagu xiray saaxib guuladow? Maxaa lagu xiray saaxib? Reasonka lagu xiray maxay tahay? Midda kale se sharci ma leeyahay saaxib?
Waa kana
Sharci lagu soo deeyey ma leeyahay?
Subxaan Adaad sheekada gadaal gadaal maa ka dhigtay.
Waxaa laga yaabaa-
Ninkan sharciga dhow leen waa ogeed, derbiga kusoo booday.
Ha.
Wax la'aana lagu xiray dee.
Ha, qof dad.
Xasano, abdeeda kaa dhigaa markuu maalintuu tagaa meesha galayay waa taqaanaa, wixii way ka dhacsanaayeen, waa loo
Maantee soo qabsay.
Wixii marka ka dhacsan yihiin calaa duwa lagu qaadi karaa. Qofka uu ku dhahayo makuu jiididina mise makuu jiididi karo, qofkaas aa wici karo dadka marka.
Qofkaasaa aa wici karo.
Dhaha haa.
Okay, dadka countiga joog. Okay.
Haddee rabaanna waa tarxiilayaan, haddee rabaanna waxaan waa tarxiilayaan mugudow.
Ma cabaara qaadanaya.
Kan waa ku daayay suuq.
Xuseen Oji xataa maanta
Aadanow, Aadan xataa waa joogaa. Sug Aadan, Aadan darbi wadoy ahay. Aadan ma joogtaa boos? Aadan darbi wadoy waa mugta. Aadan, war naga sii balniyo waraa guuleedu muud gal.
Nio war ilaa hadda war sugna. Dad qaar waxay ku leeyihiin ninkan aroosu ku jiraa, dadka qaar waxay ku leeyihiin asagoo adrees soo cusbeenaysanaya nasuug la dhahay. Martiyaad noo imaataa horta kuwaa la shiraynaa, martidin waxay noqotaa la kuwan ice, ma fahanti?
Haa.
Marka ilaa hadda war sugan lama hayo, laakiin dadka qaar waxay ku farxayaan qof walaal eh, ma aragtay, dhibkiisa.
Wallahi dadku waxay dhooyaan maba laga soo baxo meeshaasay qoroyaanba dadka qaarkood.
Qofka macnaha guriga ma lagala dagaalamo, mogtahay, si kale oo dagaal.
Maya, hadda annakan guri lama dagaalamayna. Warqadan hadda annaka dadkii waxay isku raaxusan yihiin inuu xiran yahay, countigana ku xiran yahay, mujeedaa, akhriso.
Haa, way u badan tahay inuu xiran yahay.
Marka arooska iyo arrintaas ka tanasul. Aroos shalay ahayd sheekadaas. Ninkan Global shalay wuu diidanaa waa xiran yahay, maanta wuu aqbalay. Aadan waa dambaysa. adiga maxaa qaldaniyo?
Sheekada aroos shalay kusoo Saaxib, maanta sheeko cusub.
Adiga xataa Aadan darbi tahay.
Weji cusub bay la soo baxday.
Haa wallahi.
Qalqal ma kos.
Jirna anaga.
Haa.
Sheekada aroos iyo soo afgabta, saaxib.
Ama sheekadaas shalay ahayd hadda codadaaba la hayaa waraqad.
Sheekada aroos soo
Furduus ma noo sheegaya, please, fadlan, haddaa wax ogtahay wax la ogaa dheh. Aroos sheeko aroosna ha dhihin. Soo qabso walaashay. 79 qofaa wataa GP taa haddana yiri warbixinta noo soo dir. Haddaa warramays maa joogtida ay soo qortay dhin yahow ka joogtid aroos waay maa dhihirtaa. Wuu soo hadlahay gariiqaan.
Ma u malaynaya
Meesha countyka dad wici kara ma jiraan oo hadda kor ii saaran.
aamusnaan lahaa, ma u malaynayay hadduu nabad qabo.
Ma amay, ma aamus. Horta fiir adiga, hebel waa la xiray, isbitaal uu ku jiraa, waa dhintay, saddexdaas lagama aamuso, moogdo adiga.
Haa wallahi was aamusi lahayn wallahi.
Haa, saddexdaas lagama aamuso. Okay Aadan, hadda adiga intee joogtaa? Santibola?
Yaa saaxib.
Adiga intee joogtaa? Minneapolis mise?
Maya, maya, ani America ma joogo abtiga.
Meel geedaa jiifa jirtaa ogaay.
Waxaas dadkaana ku dhedheelayniyo ana ma fahanti, waa wax iska sheeko maa laa, waa iska ma fahanti.
America camal aa ka dhigaysa laakiin meesha.
Haa, geedi jiqeed, laakiin dadka tahriibo un baan macnaha ka tarjumaya, ma fahanti, maanaa nin meel un bixi.
Arniyo,
Xasan Jeeso iyo roob haysa.
Nio Music, soo dhawow brother. Ma noo wici kartaa accountka iyo meeshaas nambarada waa haynaa.
Yaa gacalaya, horta anigu derbi kabood baana Mareykan Minnesota waa joogaa kowdhe.
Hay.
Dee xalay shalay tole markaa soo kacay, waxaa soo kacay ninkii la leeyay, dee kor baa loo qaaday gebigiisiba. Haddana imika waxaa leedahay codod baa la keenay iyo soo magaciisii. Markaa imika haddaa soo kacay, waxaa leedahay salaad jimcaha aadine ka dhuma magaalada, mise waxaad leedahay ku soco magaalada? Anaga
Dee maya, macnaha horta hore laba mid waaye. Ninkan Xuseen Aaji shalaa la ballamiyey, maanta labadaba ballansan Ma garat?
Horta labada duhurnimaan ka war suganaa isaga.
Marka adiga ma aha aniga wax oon ku dhahoyo wax ama joog kuma dhahayo. Hadday run kaa tahay, dee ballanaa lagu qabanaa marka hore. Ma aha iska ma layska kaa qabsanayo. Ninkan ballan baa loo dhigay, maxkamad baa laga ballamiyey.
Anugu maxkamadda ma haysto. Maxaa heeday, waxayga waa sharciyada 5 sano weeyaan baan aniga waxayga kaarka shaqadii socialka liisankii wax waa 5 sano.
Ninkan waxaas dhan maysan, dee isku mid ma tihiin, adaa ron.
Maya, isagu Isagu maxkamadihiisi wixiisu markiiba ku cararay oo hormarsaday waxaa la
Maxaa kaa qaldan adiga?
Adig kuwaaga 5 sano miyaadna 2 sano waa, brother? 2 sano bixiyaana.
Brother,
War Minnesota waa 5 sano niyo.
Dee adiga ninkaas isku mid ma tihiin. Ninkan maxaa, ninkan waxba ma haysan be, wax dhacaya xitaa ma haysan.
Adigu TPS ma wataa TPS?
Waan wataa TPS xitaa.
Bas waa okay baa tahay, waa okay.
Travel document waan xitaa wataa, German hadda waa ka degi karaa.
Dee naga daadee. Marka maxaa ninkaas ku ag dhigaysaa? Ma ku diganaysaa ninka?
Maya, dee macnaha waraaqaha wuu samaysan karaa qof walbo bilow darbi kabooda dee.
Ninkaan Xasno taleefon dukumentiga wataa iyo ninkaas maxaa isku keenaya?
Maya, warqad dhan ma haysan ninkaan. Iska daadiyo, nin weyn kuu malinaya. Iska
Dhibaatada isagoo maray ma garanaysaa? Waxa weeye wuxuu ku degdegay maxkamadihii, markiiba maxkamad buu maray, macnaha sharcigiisuu raadsaday, markiiba maxkamadu ku cararay. Maxkamad ba lama hor istaagaba niyo 5 sano oo meelahaaba adigu waa la iska xamaashaan.
Wallahi niyo ani ma garanayo, Ilaah ha u fududay ninka miskiinka ah.
Xasanow.
Waxay inuu TPS ma tahay TPS.
Fara haya far fara haya far.
Ha Siidaa, siidaa far.
Fiiriya. Ninkan wuxuu ku dhahay haddeertaan masaajid ma aadaa, waa cabsanaya. Hadduu sharci leeyahay muxuu cabsanaya? Ii sheeg.
Dee ma sharci sharciyo sharci la'aan dee meesha kor ba la isku wada qaadayaama.
Ma qof sharci la kor looma qaadaye, ninka naga daa bahasha.
Haddaa haysato TPS.
Green card ma haysano, green card waa meesha sharciga ugu dhowaa kaase.
Ma TPS haystaa, wax ku qaban kara male, waa noolaan kartaa.
TPS waa sanad.
Ma lagu celinayo.
Sanad bay dhacaysaa TPS gebigeedu waa waxa weeye waa 12 biloodba.
Inta waa cusboonaysiin mar kasta.
Aryahay, adigaa Soomaaliya 5 sano weeyaan, anaga noo wareerinaysaa.
Ma TPS ta 5 sana?
No, ay soo badhay, sharciga waa 5 sano haysta sharci 5 sano.
Kuwa kale Kii waxaasoo 5 sanaa Soomaali afar sano iyo maxay ahayd iyo socialkiyo iyo kaarka shaqada iyo kuwa
Waa 2 sano iyo sanada.
Tankis.
sanade. Oo imika ninkii imika Mahad imika xagee imika soo gala wallahi ninkii bon xamar imika ma la soo wadaa imika?
Thanks, boss. Nin iska degniyo adiga, nin ciyaal baaba tahay, nin weyn baan ku mulanayna, naga degniyo.
Ninkaa u tuuba raaceen sal cala nabi.
Ciyaal suuq waa midgaan. la sheegaya.
Xasan, deji, deji. Deji Xasan, deji.
Waa iska dejiyey.
Jibiyada dhan waxay rabaa sawir inay la galaan ninka anigo yaab, anigo yaab wallahi.
Maya, maba ahaa baraada feere. Horta nin walaal oo dhiban, ninka si walba oo si kale oo dagaal mal guri iyo qof ma lagala dagaalamo faan waa midgaannimo, waa gudnimo waa.
Waa soo dhiiqaystay baa u malaynaya, mar buu soo baadiyay.
Soomaalida xasis waaye, qof walaalka dhiban maaragta.
Soomaali isku mid maaniya.
Laguma digsaniyo intaa kaga maqla laga badaa marka.
Hadda fiiri, gabar baa laga afduubtay, ii sheeg, xaaskiisi Daardiin yaa la afduubtay. Soomaalida qaar way ku farxeen, qaarna way ka naxeen.
Sheekhow, salaamaya.
Si toos.
Saaxiib, ii warran.
Wallahi hawshaan baan ku jirnaa niyo, wax ka dheh inka odaga.
Arrinta garyaqaan baa ku jirtaan?
Haa, waa la xaqiijiyay arrintii, kauniga ku xiran yahay wixii dhan. Waxaan ka baqaynay dil in mafia ay u direen meeshii zamina, inuu mafia inuu u diraan laga baqayo.
Jeesow, Anigu arrintan markaan research ku sameeyey, neow ninkaa ma xirnaan u malaynaya, ma garat?
Waa maxkamadaada baa lagu soo cadeeyey. Maxaa waa adiga wasiir baan
Wallahi billahi tallahi.
Berela uu xiran yahay ninka inaada.
Wasiirada miyaa kala hadlay?
Ninka geesi Ninka Ilaahay ha soo badbaadiyo ninka laandheer laandheer dhalo oo geesi ah.
Haa wallahi.
Dee nin loo baahan yuu ahaa, laakiin dee xabsiga rag baa loo sameeyey, dhimale wuu ka soo bixi doonaa.
Xasanow. Anaa warka u dambeeya ku haya masida.
Siidaa saaxib, muud gala akhyaarta kale.
Aan dhamaysta, aan dhamaysta.